Waa maalintii igu horreysay noloshayda oo aan u safrayo xuduud. Waxaan u socdaa xuduudka Somaliland, Wajaale ku wajahanahay. Hargeysa goordhow ka ambabaxaya. Waxaan ku suganahay xafiiska Super ee ku yaalla gudaha Hargeysa. Insha Allah ila soco, ma doonayo daqiiqad inay ku dhaafto. Muuqaalkan waa muuqaal xiiso badan, ishaygu hayo. Saaxiib yaal, koodii hore marxabaan soo gaaray. Xogaa tigid waan ka yara waayey, xarun kalaa fiiriyey, xaruntii kalena waxay tiri waa iska jimce jimce, gaariga u soo horay bacda duur buu baxaya, anna gaari deg degaa raadinaya, ma garateen? Soo hadda waxaan soo gaaray Super, iyadana aan isla fiirino insha Allah. Haddii aan tigid ka helno nasiibkeen waa baxaynaa. Hadda la socdo saaxiib. Asalaamu calaykum.
Magacaaga sheeg.
Axmed Xasan Axmed. Ugu dambeyn saaxib yaal, waxaa la i siiyey tigidhkaygii Hargeysa to Wajaale. Qiimaha waa $6. Runtii $6 waa qiimo aada u yar ani ahaan. Ya noloshayda waa markii ugu horreysay oo aan xuduud booqanayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa aniga iyo dadkii la socda oo caafimaad qaba inaan si nabada ku gaarno xuduudkaas Somaliland to Ethiopia. Ila socda, duurkan safar baan ahay. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya. Power energy dukaanka waa ka yara waaye, cafwan. Biyahaasaan qaadananaa, horey baan ka iibsananaa, ma garateen? Dollar waa imisa? Bontrimia caaga yarkaa muu jeedaa waa 3 shilin. Laan ah.
19 iyo waxbay lahayd. Hadda adhi ma jeesa kulli baa iskii baanu ku jirnaa. Dayo shukul laba keli. Afrika dhinta bas kula Soomaali dhintay oo ka yimid oo ka maqan ma jiro.
Halkan maxaa ku haystaa?
Waa dukaan ku haystaa.
Haye, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Dukaanka ma adaa iskale mise faamilka iskale?
Ma aabaan.
Aabba iskale, maasha Allah. Meeqa sano halkan ku yaalaa?
Dhowr sano.
Dhowr sano. Adugu iska 3 sano miyaa? Haa. Ninkaa legendka ah, haddaad Hargeysa timaadaan, meeradiisa waxaa laga iibsado. Saaxiibayaalow, hala dhiirigeliyo. Waa nin dhalinyaro ah, halgamaya oo nolosha maaragtay la jabhadeynaya. Saaxiib, waxaa ii sheegtaa Telesomkaaga. May, tan ma dhowa xitaa.
Ma dhawane.
Kor iyo hoosaa laga duubaya. Ha, boorsada, boorsada. Alaabta ku jirta electronic.
Bas bas, ka xidhantay, ka xidhantay.
Ugu dambeyn waxaan ka ambabaxnay, saaxiibayaal, magaaladii fanka ee Hargeysa. Waan u xiisi doonaa, maalmo wacan baan ku qaatay runtii magaaladan, garateen. Saaxiibayaal, waxaa horay ila saaran oo ila safraya saaxiibkay Bashiir Aadan. Bashiir Aadan, soo dhawow. Bashiir Aadan waa reer Wajaale.
Ii reer Hargeysa.
Reer Hargeysa.
Reer Burco.
Reer Burco.
Laakiin imika ku nool Hargeysa.
Halka Halka u socotaa maanta?
Xadka Itoobiya. Maanta waxaan u soconaa, u safraynaa xagga Itoobiya. Waxaan kasoo safarnay magaalada Hargeysa. Insha Allah tacaala ilaa waxaan ka baryaynaa nabad inuu gaadho. Wax badan baad duubtay, wax badan baad soo aragtay. Insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inaad marar badan oo dambe inaad kusoo noqon doonto. Nin dhalinyaraa baa tahay safraya, waxaad u safrtay inaad kusoo aragto dalka, soo kala barato. Da'daasoo kale waxbarashaa lagu jiraa, laakiin dee imika adigu waad ka horreysaa imika. Marka insha Allah tacaala waxaan ku rajeynayaa inaad kolley hami baad leedahay. Hamigaagaas waxa weeye inaad dadka wax badan tusto.
Insha Allah.
Dadku ay kugu xidhnaadaan, dadkuna inay ninkaa dhalinyarada ah hamigiisa ay u rumeeyaan, wax allaala waxay ka codsado.
Insha Allah may.
Inay isla garab taagaan.
Insha Allah intaa dadaali karo waa dadaalayaa.
Insha Allah tacaala. Insha Allah.
Bashiirow, Wajaale waa babaxaynaa.
Hadda waxaan soconaa Gabiley weynu ku dhownahay magaalada Arab, waxaan maraynaa Abaarso.
Halka maxaa la yidhahdaa dooxada?
Abaarso weeyaan. Iskuulkii Abaarsaa ku yaala.
Waa dooxadaas.
Iskuulkii caanka ahaan jiray ee Abaarso.
Abaarso marka waa tuulo miya?
Tuulo ahaa, iskuul weyn oo caanay leedahay oo ardaydu macalaa Maraykan jaamacadaha ay ka galaan.
Haye, iskuul caana weeye.
Iskuul caan oo aad u fiican.
Haye.
Waxay leedahay waxbarashadu fiican tahay.
Waxbarashadiisu waa Quality bay leedahay.
Quality leedahay. Ardayda top 10 ka gasha waxaa loo qaataa Maraykan.
Safar qurux badan baa ku jira, ma garateen, oo meelo badan aan ku mariyo. Hadda waxaan soo gaaray gobolkii cagaarnaa, magaaladii Gabiley baa joogaa. Magaalo intiina badan aad wada taqaanaan. Magaaladan, sida dadka halkan ku dhaqan ay ii sheegeen, magaaladan waa magaalo caan ku ah dhul cagaaran oo qurux badan. Waad u jeedaan, hadda waxaan joogaa santarkii magaala. Saaxiibayaal, markii aad u socdaalaysid xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, shuruudaha la iska rabo waxaa ka mid ah inaad wadato mustabaqo ama sharci. Waxaan moodayay in safarkani noqon doono sheeko iyo qosol oo keliya, ilaa uu adeer bilaabay inuu ka sheekeeyo maalintii ugu xanuunka badneed noloshiisa.
Sii gelaya Hargeysa ayay dhacdadaasi la kulantay. Hooyad laba boodoodoo isyaryaraya ayaa anigii iga hor yimiday. Kadibna aduu halkaa shil baa naga haleelay, nagu haleelay. Kadibna adigu waan wixii Ilaahay dilayna way ku dhinteen, intayadii kalena waa ka badbaaday.
Ma marka adaa waday miyaa?
Anaa waday gaarigaa. Markaa saddex baa ku dhintay gaarigaa markaa.
Alxamdulilah hadduu Ilaahay kuu sakhiray. Marka meeqa qof aa ku dhimatay, dad yaba?
Saddex.
Sax, wallahi waa dad badan.
Waa dad badan. Markaa
Adeer halkaas dhacdaa ka qabsatay safarka, ma garatay? Wax walbana waa qadar, saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaan soo galnay Wajaale. Nala socda, saaxiibayaal. Ilaahay baa mahad u sugnaatay ugu dambeyn i keenay magaalada Wajaale. Waad u jeedaan, Wajaale way shidan tahay, waa magaalo ganacsi. Halkan waa meelo maaragtay lacagta laga sarifto, saaxiibayaal, ma garateen? So halkaana gaariga kaga haraynaa, gaari kalea nala saaraya. Halkaasi waxaan aadaynaa Jigjiga. Soo muuqaalkayga waxaa kusoo afjarayaa xuduudka Somaliland, gaar ahaan gudaha Wajaale, khaasatan halkan magaca loo yaqaano kol waa iska xuduudkii Somaliland, ma garateen, saaxiibayaal? Saaxiibayaal, hadda waxaa la jooga nin dhalinyaro ah oo ganacsi ku haysta Losway. Waa u jeeda, laakiin magac Uma taqa.
Magac kale.
Ganacsigan goorme bilowda?
Weli ilaa 5 bilood baan ka shaqeynayaa bilow ganacsiga. Waxaan ilaa 5 bilood baan ka shaqeynayaa. Kaa shantaa bilood ayaan wadaa bilow.
Okay, wax caqabada ah ma kula soo dirsaan?
Waxa caqabada ምን ያለ ምን የሰራ ስድበው ምናምን አለ ያለ wax dhibaato lama soo derisin, cadceedda kulaylka meelaha iyo socodkaa mooye.
Insha Allah. Okay, maalintii meeqa xabaa u
ፍሬን ምግዛ ያለ
Mise uma baxaan?
ስንት ፍሬን ምግዛ? wax badan baa liibiyaa, qaar badan baa laga iibsadaa.
Maalintii?
Maalintii qaar badan laga iibsadaa.
Imise dollar ahaan ku soo gashaa?
ስንት ዶላር ነው የሚገዛ በአንድ ቀኑ? 1000 meelaha $10 ama $6 meelaha ayay shaqeeyaan.
Haa, maalintii.
Haa, maalintii.
Insha Allah, aad baa umahadsan saaxiib. Reer Wajaale, cid walba Wajaale imaanaysa, ninkaa dhalinyarta, insha Allah waxaa laga iibsado. Saaxiibkii, soo dhawow. Wajaale waa ku dhawaay, saaxiib. Horta doolarka iyo lacagta birta sidee la iskugu bedelaa? Bal war naga sii.
Waxaa la iskugu bedelaa, saaxib, doolarka iyo birta mar haddaad ii bir amba ii bir.
20-ka doolar imise bir weeye?
20-ka doolar Waxa weeyaan aduu 3500 wey.
Haa. 3500 oo bira. Okay, 10-ka doolarna?
10-ka doolar waa 1700.
1700 oo bira. Saaxiib yaal, hadda horta ma kacsan yahay mise waa caadi normal?
Iminka doolarka birtaa kacsan.
Maxaa kacsan birta?
Birtaa kacsan iminka. Doolarka ayaa Ayaa doolarka yar dhacsan.
Yara dhacsan.
Xaggu marka hore 18 ka ahaa, iminka waa 17 wey. Aduu meelaha 20 buu mar gaadhay, 2000 buu gaadhay 10-kii doolar. Yaa iminka waa 17 buu maraya sarifka.
Saaxiib yaal, halkaana lacag $10 baan ka sarifanaynaa, ma garateen? Gordhow muuqaalkeen waxaan ku soo afjarayaa xuduudka Somaliland.
Gudaha Wajaale kusoo afjarayaa, ma garateen? So muuqaalka haddaa ka hesheen, la gareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhownahay saaxiib, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa Wajaalan, kugu soo dhaweynaynaa degmadii ganacsigan, kugu soo dhaweynaynaa Super Transportation Logistics baan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhowow saaxiib.
Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii qaabisheen, shirkadiinana waa ku dhaweysaa.
Insha Allah saaxiib, insha Allah.